Xasan Maxamuud, Soomaali haddii la waayo, Daarood Ismaaciil baana, adigana Hawiyaa tahay. Aanu heshiino, nin la maquunin karo male. Cagaha dhulka nalaguma dhufan karo, nalama maquunin karo, naloma absheegan karo.
Aad ayaa uu u mahadsan yahay odaygaas dhaladka ah oo markaa hadalkiisu ama jawaabtiisuna ku socoto Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda corruptionka ah ee markaa rabta in ay qabiil ahaan kula dagaalanto, oo hadalkaa uu markaa hadda odaygaasi sheegayna ay tahay hadal cad oo biyo kama dhibcaan ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo updateyadii ugu dambeeyey ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo programkeennan oo aan raba inaan caawa kusoo qaato dhowr qodob oo aada u xiiso badan, iyo gebi ahaanba inakoo markaa aadayna SSC Khaatumo State, madaxweyne Firdhiye oo maanta hadlay kana hadlay Somaliland, madaxweynaha cusub ee markaa hadda la doortay Cabdiraxmaan Ciro, iyo madaxweynihii hore ee markaa Somaliland Muuse Biixi, oo uu markaa guddoomiyaha maamulka Khaatumo State uu sheegay in markaa Khaatumo State aysan ula dagaalamin Muuse Biixi, balse ay la dagaalamaysay maamulkii Somaliland, taasoo marka macnaheedu yahay Muuse Biixi oo xilkii laga qaaday iyo Cabdiraxmaan Ciro oo markaa soo galay in aysan gebi ahaanba markaa wax isdhaama ahayn, Cabdiraxmaan Cirona uu markaa booskii Muuse Biixi u taagan yahay SSC Khaatumo State. Waxaa kaloo aynu kusoo qaadananaa qodobadeenna nin basaasa oo isla maanta galbihii la qabtay oo kasoo jeeda beesha Biciide ee Habar Jeclo, oo la sheegay isagoo oo markaa xerooyinkii ciidamada dhex galay. Markii la qabtayna isagoo hadlay oo caddaystay meesha uu ka socday iyo waxa uu socday. Waa sida ay markaa wararku nagu soo gaadheen, waa aynu isla arki doonaa. Iyo wasiirka qorshaynta ee Khaatumo State oo hadal adag oo markaa jawaaba kula hadlay maamulkii Puntland. Haddaba qodobkeenna ugu horeeya aynu markaa kusoo qaadanno ninkan isagu markaa basaaska ah ee la qabtay maanta oo ciidamada jamaahiirta SSC markaa ay gacanta ku dhigeen. Waxaa la sheegay ninkan in uu markaa si basaasnimo u socday ciidamadii jamaahiirta oo iyagu markaa xeryahoodii jooga, ninkan isaga oo socda marka in uu dhex galay. Sababta a ugu dhex galay iyo basaasnimada laga sheegay ma mid saxoo jirtaa mase waa wax markaa lagu soo qaatay? Horta ninku waa ninka aad hadda halkaas sawirkiisa uga jeedaan, nin saa usi weyn maaha, waa nin dhalinyaro ah, balse sababta ku kaliftay in uu markaa xeryihii ciidamadii jamaahiirta soo dhex galo, taas ayaa markaa hadal weyn uu ka yimid iyo sababta kaliftay. Ilaa nin iska socda oo aan dan ka lahayn xeradii ma soo geli karo, taasaa hubaal ah. Balse ninkan xerada gudaheedii markii uu soo galay ayaa la qabtay, kadibna waa la waraystay iyada oo aan markaa laguba degdegin ama aan dilba lagu samayn. Waraysigii ayaa uu marka ku caddeeyey qabiilka uu yahay, cidda uu yahay, sababta uu markaa u socday. Bal aynu markaas la fiirino waraysiga ay jamaahiirtu ka qaaday iyo ninkan markaa lagu sheegay inuu basaas ahaa, ciidamadii Somaliland soo dirsadeen, iyo bal xaaladda uu markaa u socday.
Ciidamada waa ciidamada SSC Khaatumo. Waxay ku soo qabteen ninkan waa sirdoonka ciidamada Somaliland. Waxaanu ka soo qabanay meel jiida hore ee dhuumoodka.
Annagoo isleeyahay markaan anaga qiyaasnaa marka siduu nagu siiyey, dee anagu inuu cili darwish taaganaya garan mayna inuu iska soo galay. Adigu wuxuu ku jiraa gacanta SSC. Waxaan leenahay habqanka joojiyo ama caada soo beera ama dadka danaad kale faraha casaysane. Waxaanoo kale kala wadaan anagu oo kala wadaan inaan ku cibaadaysana, laakiin waxaan leenahay habqanka yareeya haddii la farahan casaysan hadda wixii ka dambeeya kana saasuu ku dilan yahay baan leenahay, saasuu ku dilan yahay. Anagu laftooda dee waad aragtaan, dee saasuu ku dilan yahay. Waxbaa deer dee waxba ka dili mayno, isagaa iska dilan. Xirna wada sheegta, waxaa tidhahdaa xabadda ku khasaarayn mayno, ciyaalka ilaashan iyo madaxweynaha ku dhaamay.
Ninkaas aynu hadda u jeednay waa maxbuuska ay markaa ciidamadii SSC ay qabteen, oo weliba goobta ay markaa ku qabteenna ay noo sheegeen. Waxa ay sheegeen ama ay fariinba usoo fareen markaa ciidamadii joogay meesha beesha Habar Jeclo ama ciidamadii markaa Somaliland inay markaa iska daayaan habdhowqanka miyuu dhahay, adigu waa soo gal ama kolba qof ha la soo diro oo ha iska laabto, hawsha uma baahnin. Haddii ay markaa ciidamadu dagaal diyaar u yihiin, ha soo bareeraan oo ha soo sheegaan. Mid kale ayay raaciyeen, ninkan isagaaba dhintay ama haddii la qabtayba xabad ku khasaarin mayna, isagaaba meyd socda ah. Balse waxaan kula talin lahaa in aan ninkaa la dilin oo markaa la qabto, maadaama oo ay meeshu tahay goob dagaal, isagana uu si khalada markaa kusoo galay, ama basaas ha ahaado ama yuusan ahayn, balse naftu waa qaali. Ninkaa la qabtay inaan naftiisa la dhaafin ayaan kula talin lahaa oo wax wanaagsan ah, saasayna ku sharaf badan tahay. Midda kale, beeshii Habar Jecel oo iyaguna meesha degneed, ninka waxaa la sheegay inuu markaa ciidamada Somaliland sirdoonkooda ka tirsan yahay, sabab basaasnimaana uu markaa u socday, waana beeshii Habar Jeclo Biciide ayuu sheegtay. Waxay noqotaba ciidamadii Habar Jecle ee iyaguna meesha deganaa ama Somaliland, waxaa wanaagsan meeshii waa goob dagaal, maalinba nin iska socdaa inuu iska soo galo oo la qabto, hadhowtona markaa la dhaho waa nin waalan buu ahaa Ama si qaldan baa lagu dilay, waa laga wanaagsanyay. Meeshii haddii goob dagaalba ay tahay oo lashor fadhiyo, dagaal markaa laysku laynayo, wixii dhaafsiisan marka iyaguna dadkii ay control u yeelaan oo meeshii aysan dhibaataba ka iman. Ilan ilaa iyo hadda ma hayno ciidamo la leeyahay waa beeshii Dhulbahante ama Khaatumo SSC ka socda oo inta ay aadeen iyagoo iska socda xeryahoodii galay ama ciidankoodii markaa dhex galay oo maxaabiis loo qabtay, sida maalin walba halkaan aynugu arkayno dad badan oo shakhsiyaada oo marna la leeyahay waa waalanya, marna iyagu socday oo qaarkood la laayay, qaarkood la qabtay, qaarkood la iskaba sii daayay. Yacni wax quman, sheeko quman ilaa maaha. Ninkan iyo hawshiisana halkaas aynu kaga tegaynaa. Videoga labaad ee aynu marka soo qaadanayna ayaa ah maamulkii Khaatumo State, madaxweyne Firdhiye oo maanta socdaallo kuba mariyey gobollada ama magaalooyinka markaas waaweyn ee Khaatumo State ayaa khudbad uu jeediyey waxa uu kusoo qaatay Somaliland isbeddelka siyaasadeed ee hadda markaa dhacay, madaxweynaha cusub ee markaa soo galay Cabdiraxmaan Ciro iyo madaxweynihii hore ee markaa laga qaaday xilka ee laga guulaystay Muuse Biixi, in aysan labadoodiiba markaa wax isbedela ama aysan kala jeclaynba, oo kan soo galay iyo kii kaleba ay yihiin laba nin oo hal meel uun kasoo wada jeeda. Madaxweyne Firdhiye waxa uu sheegay in iyagu aysan shakhsiyaad gaara markaas dagaal kula jirin ama qabiil gaar ah, khaasatan Muuse Biixi oo markaa madaxweynihii hore ee Somaliland ahaa oo hadda laga guulaystay. Khaatumo State mowqifkoodu markaa uusan ahayn mid ay kula dagaalamayeen Muuse Biixi, balse uu ahaa markaa hadafka ay aaminsan yihiin iyo mowqifkooda oo markaa ahaa gebi ahaanba in ay ka go'aan maamulkii Somaliland, iyagoo maamul goboleed markaa ka tirsan noqonaya Soomaali weyn, taasoo dhahay annagu marnaba ogolaan mayno Soomaali kala go'da, Soomaali weyn ayaanu nahay. Midda kale waxa uu raaciyey marnaba ka aqbali mayno maamulkii Somaliland in nabad iyo wadahadal markaa ayna dhex maraan ilaa iyo inta ay markaa sheeganayaan dhulka SSC Khaatumo State oo ay leeyihiin waa dhul markaa ka tirsan Somaliland, annaka iyo iyaga wax nabad ah ama heshiis ah oo markaana dhex mari karaa ma jira, ayuu dhahay madaxweyne Firdhiye. Taasina waxay noqonaysaa markaas waa hadal cad oo go'aan ah. Bal aan isla fiirina marka madaxweyne Firdhiye iyo khudbadiisa maanta iyo hadallada uga hadlay iyo Cabdiraxmaan Cire iyo markaas Muuse Biixi in aysan kala jeclayn oo labadoodiba markaa ay isku mid u yihiin.
Somaliland isbeddel kama dhicin. Somaliland deegaanada la baxay ee goonigoosku ka arriminayo weli wax isbeddel oo ka dhacay ma jiraan. Muuse tegey, Ciraa yimi. Cira wuxuu doonaya wixii Muuse doonayay soo beentay. Fikraddii goonigoosadka ahayd meesha kamay bixin. Dhulkeenna oo la sheegto weli lagama waantoobin. Maxaa markaa isbedelay? Wax isbedelay ma jiraan. Bulshadii ismay bedelin, hadafkoodii ismuu bedelin, Soomaali nacaybkii kamay tanaasulin. Waxaa isbedelay waxa weeye warkii horow Soomaali nacaybkii iyo adyadii meeshii la rabay maad gaadhsiin, anaa gaadhsiin karaya. Ninkan yimid sidaasuu ku yimi.
Hadalka guddoomiyaha maamulka Khaatumo State waa uu cad yahay hadda hadalkiisu ama warkiisu waa uu cad yahay, oo wuxuu dhahay wax isbedelay ma jirto, kii horey baxay oo Muuse Biixi ahaa iyo kan hadda markaa yimid oo Cabdiraxmaan Cire ah, madaxweynaha hadda maamulkii Somaliland ama reer Somaliland shacabkoodiiba ay u codeeyeen oo ay doorteen, taasoo isbeddel weynna markaa ay ka sugayeen inuu keeno. Waxa uu Firdhiye dhahay Soomaali nacaybkii, dhulkii Khaatumo State oo markaa ay sheeganayeen intiiba isma bedelay. Wixii uu Muuse Biixi markaa uu aaminsanaa ayaa uu isaguna markaa aaminsan yahay. Sheegashadii markaas dhulkii Khaatumo State ayaa uu sheeganaya. Gooni istaaggii iyo nacaybkii Soomaalinimadana meeshii ayay taagan tahay oo waan kala dagaalamaynaa, kamana yeelayno. Okay, horta kolley arrinkaas dhowr qodob baa meesha isku jira: hadafka Khaatumo State iyo inaysan markaa ka mid ahayn Somaliland iyo inaysan markaa heshiisba imaan karin inta ay markaa Somaliland ay taagan tahay. Dhulkii Khaatumo State waa qayb ka mid ah Somaliland oo markaas ay ku xisaabtamayaan, mowqifkooduna ay markaas ku wada raacsan yihiin. Kama ogolaanayna, ayuu dhahay, in wax wadahadala ama waan waan ama isbeddel aan u aragno oo markaa heshiis markaana dhex maro. Taasi waan gartay oo waa okay. Tan kale markaas oo Soomaali nacayb ama Soomaali weyn gooni istaagga, kolley arrinkaasna wuxuu noqonayaa mid madaxweyne Firdhiye keligiis uusan markaa maamuli karin ama maamulkii Khaatumo State. Taasi waxay noqon kartaa mid go'aankeedu markaa Soomaali weyn oo dhan horta kolley wada leeyihiin. Mid Khaatumo State maamulkeedii keliya u yaalla maahan, waa Soomaali oo dhan.
Innaga maxaa inaga khuseeya isbeddelka marka? Haba yaraatee waxayna ka khuseeyaa ma jiraan. Innagu Muuse ismaynaan hayn, Cirana saaxiib umaynaan hayn. Waxaynu ishaynay fikradda goonigoosadka ah ee dalkeenna iyo dadkeenna loo soo waariday.
Ee la doonaya markay diideen in lagu khasbo. Maalinta ay fikraddaa ka tanaasulaan isbeddel ku yimid gobollada waqooyi. Inta laakiinse fikradda loo xamaasadaysan yahay oo hoggaanka siyaasigii uu ku midaysan yahay deegaankaa jooga oo bulshadu ayan u kala harsanayn, wax waliba waa sidoodii, wax isbeddelay ma jiraan. Innaga maxay nagala gudboon? Innaka waxay nagala gudboon, waxaan ugu baaqaynaa marka hore nimankan yimi inay ka baydhaan waddadii kuwii hore ay hayeen, inay ka fekeraan oo u soo noqdaan guud ahaan geyiga Soomaaliyeed. Midnimo iyo wadajir baa wax lagaga noqon karaya. Haddii iyaga bela salaafsanayso waa intooda la go'ayaanna inay ka waantoobaan deegaanada tan dad iyo daltoonna ayaan shaqo ku lahayn ee ay sheeganayaan. Wax la aqbali karaya maaha.
Hadalkaas hadda uu madaxweyne Firdhiye dhahay, wuxuu dhahay marka aan u aragna inuu isbeddel yimaado waa marka ay ka tanaasulaan kala goyntii markaa Soomaaliya oo ay ku qanacsanaadaan Soomaali mid ah oo Soomaali weyn markaa wax lagu wada qabsan karo. Firdhiye hadalkaas kolley aniga taas kuma taageersani, oo mas-uuliyaddii Soomaaliya mid uu maamulkii Khaatumo State uu dusha saaran kara maaha. Taas waa mid innaka hadda inoo taal ama khusaysaba maaha. Somaliland haddii iyagu markaa ay rabaan inay go'aan oo Soomaalida intii kale markaas ay ka go'aan, waa go'aan marka Soomaaliya oo dhan dhex yaalla. Ta marka maamulkii Khaatumo State iyo madaxweyne Firdhiye ka khusaysa ayaa ah sheegashada dhulkii marka Khaatumo State iyo in shacabkeedii markaa ay sheegtaan haddii ay ayagu markaa go'aanba kuba qaataan inay go'aan. Taas in ay sheegtaan mid lagu wada heshiin kara ma ahan, ama mowqifkoodii hore marka ay aaminsanaadaan waa mid markaa laysku dilay ama layskaga hor imanayo. Balse tan mowqifka iyagu ay aaminsan yihiin inay go'aan, inaku sandullo ugama dhigi karno in Soomaali weyn ay marka ku qasbanaadaan ama ay kaba mid noqdaan. Maxaa yeelay maamulkii Khaatumo State haddaba ayagii wuxuu ku diidan yahay wax Somaliland la dhaho markaa inaysan ka mid ahayn oy halkaa ka taagnaadaan. Iyagana haddii markaas go'aankooda iyo mowqifkooda iyo hadafkooda ay rabaan uu markaa yahay inay Soomaalida intii kale ka go'aan, dee kolley intii ay degan yihiin dhul ama ay leeyihiin waa wax la yaqaan, waana wax iyaga u calaamadsan, intoodaas markaa hala go'aan ayay noqonaysaa.
Socon karayana maaha in Soomaali ciddii ugu maqaamka iyo magaca weyneed la yidhaahdo waxaydin doonayn baanu idin ogolaysiinaynaa. Arrinkaasi ma dhicin. Ugu dambayn, nidaamkan cusub ee la wareegaya talada gobollada waqooyi waxaan u sheegaynaa nimankii ka horreeyey inay dembiyo dagaal iyo hagardaamooyin ka geysteen deegaanada SSC Khaatumo, inay geysteen xasuuq, inay geysteen dil, inay geysteen burbur, inay geysteen barakac. Asbaabaha lagu nabdi karaya waxaa ka mid ah in dembiilayaasha ay soo gacan geliyaan si cadaaladda loo geeyo.
Haddaba madaxweyne Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye horta hadalkiisa halkaasaynu uga tegaynaa, oo go'aamada cadcad ee uu hadda gaaray waa ay caddahay oo maamulkii Khaatumo State ay markaa taagan yihiin. Qodobkan ugu dambeeyey marka uu ka hadlay, waxa uu sheegay in markaa maamulkii Somaliland haba yaraatee aysan isku dayin in ay dhibaato ama carqalado ama siyaasad ay soo dhexgeliyaan. Haddii ay marka taa isku dayaanna, waxa ay noqonaysaa mid ayaga ka go'an oo dhibaatadii hore mid ka daran ayaa markaa gaari doonta. Dadkii dhulka marka deganaa ee maamulkii Khaatumo State ka soo jeeday iyo kuwii reer Somalilandba oo deegaanka ama ood wadaagta ahaana inaysan dhibaato iyo dagaal horle markaa hadda sii gelin, taasoo gebi ahaanba wax aada u wanaagsana. Qodobka ugu dambeeya marka oo ah kan uu dhahay xukuumaddii Muuse Biixi ee hadda talada laga qaaday, maadaama uu hadda ay hoggaan cusub uu yimid iyo kooxdii Cabdiraxmaan Cirro markaa hogaaminaya xisbiga Wadani oo doorasho lagu soo doortay, waxaan u farayaa, ayuu dhahay, inaysan qaadin meeshi jidkii markaa systemkii hore ee Muuse Biixi marayay oo aanu ku eedaynayno inay markaa geysteen faldambiyeedyo dagaallo iyo shacab markaa la baabiyey oo la xasuuqay. Xukuumaddaas horena ay ka buuxeen rag markaa soo geystay xasuuq shacab iyo faldambiyeed dagaallo ay ka geysteen magaaladii Laascaanood iyo waqtigii Gooja Cadde. Waxaanan u sheegaynaa, ayuu dhahay, in ay dadkii dhibaatada geystay iyo saraakiisha markaa meesha joogta, Muuse Biixibaha u weynaada iyo raggii kale oo markaas Nuux Baaste Macaan iyo rag kaloo ciidamo oo saraakiil ay ka buuxaan, in maxkamad lasoo saaro oo dembiga lagu qabsado. Haddii kale annaga seeftayda ayaa galka nooga baxsan oo ka yeeli mayna, ayaa ay jawaabtiisu marka ahayd. Xaaladdu waa adagtahay. Cabdiraxmaan Cirrana waxa uu markaa Khaatumo State kala kulmayaa jid adag ama siyaasad adag oo aan markaa soo dhaweyneyn maamulkan cusub ee Somaliland ee la doortay. Wixii soo baxana waa arki doonaa. Ugu dambeyn, qodobkeena ugu dambeeya waxaan rabaa inaan kusoo qaato, waqti badan uma hayno, wasiirka qorsheynta Khaatumo State oo hadlay, jawaabna markaa siiyey Maamulkii Puntland iyo wasiirkii asagoo markaa afka soo furtay, oo maamulkii Puntland ayaantan marba nin wasiira oo akhriya adduunba aan kala ogeyn ayaa afka iska soo furanaya, oo deegaanadii markaa Khaatumo State damacsan in ay ka dhigaan kuwo hoos markaa yimaada maamulkii Puntland. Wasiirka qorsheynta wuxuu dhahay maamulkii Puntland iyo ninkaa wasiirkii hadla midnaba kaba yeelayno in dhulkii markaa maamulkii Khaatumo State ay sheegtaan, ama degmooyinkii ama tuulooyinkii ama magaalooyinkiiba. Haddii aysan markaa joojin arrinkaasna, waxay kala kulmi doonaan tallaabo adag oo markaas iyagana wargelisa ama aysan jeclaan doonin. Bal aan isla fiirno wasiirkii hadalkiisa.
Waxaan ugu baaqayaa, fariinna halkan aan u marinaya dhammaan degmooyinka, inaanay ka howlgeli karin hay'ado aan soo marin Wasaaradda Qorsheynta ee Khaatumo oo aanna waafaqsanayn siyaasadeenna. Shirkan jaraa'id waxaan rabaa inaan kaga jawaabo xog ama war ka soo yeedhay Daawud Bisile iyo Wasaaradda Qorsheynta maamulka aan
Wasiirka qorsheynta ee Khaatumo Statena halkaas aynu kaga tegnaa, iyo digniinta markaa loo diray maamulkii Puntland oo ayaantan iyagu marba gees ka soo gelaya maamulkii Khaatumo State ama hadallo badan oo aan markaa munaasibba ahayn in ay meeshii timaado. Kolley halkaasna waxay nooga muuqataa iyagana markaa in digniin cad oo aysan mar dambe kusoo laaban doonin la siiyey. Videogana waqtigiisii ayaa noogu dheeraaday, halkaas ayaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Intii aynu markaas ugu imaan doono videogan video lamida ama wixii update kusoo kordhay, insha Allah waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.